بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لا شرفت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan wada ognahay bishii khayrka badnayd oo bilaha kale ka khayrka badnayd oo ka duwneed inaan ku jiray. Haddana waxaa noo bilaabanayaa bishaas maalmihii ugu qiimaha badnaa oo bisha Ramadaan nuxurkeeda ahaa ayaa caawa noo bilaabanaya. Bishan waa inay bilaha nooga duwnaataa. Cunno iyo cabitaan laga tegay keliya ma ahin, waa inay dadaal cibaada ay bilaha kale nooga duwnaataa. Maalmahan oo noo bilaabanayaana inay maalmaheedii hadda tagay 20kii casho ee maanta u dambaysay waa inay nooga duwnaato. Baaraka allahu fiikum. Maadaama la joogo waqtigii la yara qayluushanay ama la nasanayay, insha allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan soo koobo hadalkayga. 10ka maalmood oo biri nooga bilaabanayo, inta maalmaha Allah abuuray waa maalmaha uga wanaagga badan, uga khayrka badan, cibaadadooda uga ajar badan tahay. Culammada waxay ku doodaan 10ka Ramadaan ugu dambayso iyo 10ka bisha Dilxijo uga soo horraysaya oo Rabbi ku dhaartay waalfajri walayaalin cashrin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu axabu ila Allahi fiihinna min hadihi alayaam. Ma jiro camal wanaagsan oo camalka maalmahaas 10ka ee la qabtaay Alla agtiisa lagaga jecel yahay. Idan 10kaas bisha uga soo horrayso iyo 10ka bishaan Ramadaan uga dambayso yaa fadli badan ayay culammada ku doodaan. Badan waxay fadileen 10kan hadda noo bilaabanayo Ramadaan, qaarna 10ka ayay hormariyeen, qaarna waa dhexdhexaadsadeenoo waxay yidhaahdeen maalin markii la yidhaahdana mid baa ku wanaagsan oo ku fadli badan, habeen markii la yidhaahdana mid baa ku fadli badan. Si kastoy tahayba maalmihii ayaa ku jira, maalmihii rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam oo hoggaanka diineed noo ahaa, dadaalkiisa uu laba jibaari jiray khayr dhan waliba ah ayaa noo bilaabanaya. Innagana waajibkeenna waxaa weeye siduu u yeeli jiray inaan yeelno. Haddii aan wax yar ka soo qaato tilmaamihii saxaabada rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ay ka bixiyeen xilligaa oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu yeeli jiray, waxaan isku dayaa mowduucaygiinu afar qodob ka koobnaado insha allahu tacaala oonaan dheerdheerayn. Qaybta ugu horreysaaye xadiid ay Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Bukhaari ay wada warinayeen ama ku wada yaal, Ibn Cabaasin radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi. Rasuulkeenna wuxuu ahaa dad midka uga deeqsisan, dad guudkiiba intaba Aadam iyo Xawaa ku abtirsataaye inuu uga deeqsisanaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil buy. Asna wuxuu weli uga sii deeqsisanaa bishan Ramadaan markuu Jibriil u yimaado. Jibriilna habeen kastoo Ramadaana wuu u imaan jiray oo fa yudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka ayuu la akhrin jiray. Habeen kastoo bishaana Jibriil baa u imaan jiray oo qur'aanka la akhrin jiray. Cabdullaahi wuxuu leeyahay: fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa habaale rasuulkii Allah markii uu Jibriil u yimaado ama uu la kulmo, ajwada bilkhayri min alriixi almursala, dabeeshaas socotaaye, dabeeshaa la furay oo Allah furay buu ka deeqsisanaa. Waayo dabeesha deeqsigeeda inta ay dunidan marto wax makhluuqaad ay marayso, wax oksijiin ay siinayso, wax tare lagu soo koobi karay maaha.
Saa ay tahay wanaagga markii haddii ay soon tahay, haddii sadaqo tahay, haddii camal waliba wanaagga samayntiisa isaga ayaa kaga deeqsisanaa dabeeshaas. Lamid buu ahaa ma aha, waa ajwada, waa ka deeqsisanaa, waa ka waxtar badnaa. Xadiid kalena Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Waxay tiri bishan Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si aan mararka kale ama waqtiyaha kale u dadaali jirin. Wa fi lcashri alawaakhir, tobankaa ugu dambaysaana oo Ramadaan ugu dambaysaa, siduusan tobankii 20kii hore u dadaalayn ayuu u dadaali jiray. Idan bishan Ramadaan dadaalkiisii guud ahaaneed buu laba jibaari jiray. Tobankan dambe markay bilowdayna dadaalkii Ramadaan oo awalba dheeraadka ahaa buu haddana dheeraadka sii dhigayo, sii intaasoo kale sii laba jibaarayay. Idan dadaalkaas siduu isaga u laba jibaarhayay waa hoggaankeennii, waa macallimkeennii, waa ergeygii Allaha noo soo ergeeyey, noo soo diray. Wuxuu u yeelay waxa weeye inaan ugu dayanno, isaga oo Allah hore ugu sheegay gef wuxuu lahaan lahaa mar hore ee mar dambeba in loo dhaafay. Dadaalkaasi wuxuu u samaynayay laba arrimood bay ahayd. Mid wuxuu ahaa nimcadaa Allah ugu nimceeyey, wanaaggaasi Rabbi u doortay inuu ka mahadceliyo, siduu isba u yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, soo addoon Allah u mahadceliye ma ihi. Midka labaadna annagoo nagu tacliimhayey, annaga dembiilayaasha ah, saacad weliba gaf ku jirno, mar badanna adduunyana addoonsataa, ayuu na barahayey sidaan iskaga xurayn lahayn adduunka oon Allah uga dhowaan lahayn. Xadiidka saddexaad oo baabka ku saabsanna wuxuu ahaa Caaisha radia allahu canha ay leedahay, rasuulka alla wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan, tobanka Ramadaan ugu dambaysaaye markay bilaabato, rasuulka wuxuu ahaan jiray saddex arrimahanuu samayn jiray: axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zara. Tobankaa dambe mar hadduu soo gelo inta ayuu samayn jiray. Kow, axya alleyla, habeenkuu noolan jiray, macnaheeda cibaaduu ku soo jeedi jiray, cibaaduu ku dhafri jiray. Waayo habeenka intaad hurdaysid waa in kaa dhimatay. Waayo hurdadaas haddii kiilo la saaro waxaa laga yaabaa inaynan keenin 100 gram. In yar oo cibaado loo kaashado maahane inteeda kale waa iska wakhti dhumis. Habeenkuu noolan jiray macnaheed wuu dhafri jiray, cibaaduu ku dhafri jiray. Waa inta habeenka kuu tirsan oo kuu nool oo wax ku tartaya waa intaad cibaado ku dhammaysay. Wa ayqada ahlahu, wanaagga naftiisa keliya kuma koobi jirine, reerkiisana wuu kicin jiray, hurdaduu ka toosin jiray. Wuu dhehi jiray war cibaadaysta, si ay u cibaadaystaan oo Alle uga dhowaadaan oo bishaani wax dhaxal ugala haraan buu u toosin jiray. Guud ahaan salaatuleylka waa ku dadaali jiray, guud ahaan wuu u toosin jiray, laakiin bishani weliba tobankan uga dambaysa ee dadaalka dheeraad buu ahaa. Saddexaad, wajadda, wuu dadaali jiray. Dadaalkiisii hore ayuu dadaal dheeraada ku dari jiray. Washadda almi'zara afraad wey, waxay tidhi guntiga ama duubku adkaysan jiray. Laba siyoodba culammada way ku fasireen duubku adkaysanhayey. Mid waxa weeye haween wuu ka fogaanhayey, midka labaadna waxa weeye dadaal buu u xaydan jiray. Labada macnoba waa jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa yeelahay. Dadaalkiisuu laba jibaari jiray, waa kiin hadda axaadiidku ku soo marnay. Bishan Ramadaan wuxuu u dadaalayay siduusan bilaha kale u dadaalin, tobankan dambena siduu Ramadaankii hore u dadaalin buu u dadaalhayey. Sidaa waa u jiray, dadaalkiisa waa u xaytanay, Oo dadaalka laba jibaarahayay waa jirtay. Haween wuu ka fogaanayo, gogol howleed howl gogolna waa ka fogaan jiray, waayo masaajidkuuba u soo galbanayay, halkaasoo ku ictikaafhayeyba. Labada arrimoodba waa jireen. Inta marka waxaana ku qaadanaynaa, odayaal, dadaalka inaan nafteenna ku ekaynin oo ehelkeenna aan ka qaybgelinno oo aan ku caawinno, garab ku siinno, hadday ubad yihiin iyo hadday ahal yihiinba. Intaasi waxaan ka soo qaadanaynaa axaadiidtii ka warramaysay dadaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishaan uu samaynayay. Qodobka labaad waxa weeye, tobankan dambe waxaa ku jira, sida axaadiid badan aan ku arki doonno, Laylatulqadri, habeenkii ahaa, habeenkii qiimaha badnaa oo ruuxii habeenkaasi dadaalay, cibaadaystay, Allah ka aqbalay 83 sano iyo 4 bilood oynan ku jirin cibaadadooda weliba ka wanaagsan, ka fadli badan, la mid ma ahin. Allah wuxuu sheegay khayrun min 1000 shahrin, wuxuu ka wanaagsan yahay, cibaadadiisa iyo dadaalkiisa ka ajar badan tahay 1000 bilood. 1000 biloodna haddii aad qiyaastid ood 30 ku dhufatid, waxay kugu imaanay 83 sano iyo 4 bilood oo dheeraada. Habeenkii ayaa ku jira. Habeenkaasi waa habeenkii Qur'aankani samada Rabbi ka soo dejiyey, Lowxulmaxfuud, oo aradan la keenay. Labada aragti oo culammada ay qabaanba, Allah wuxuu sheegay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenkii sharafta lahaa ayaan soo dejinnay. Ama aragtida dhehayso soo jeedintiisa habeenkaa bilaabatay aan qaadanno, ama aragtida kale looga badan yahay oo dhehayso Qur'aanka duuduubkiisa Lowxulmaxfuud laga soo qaaday aynu dhehne, habeenkaas ayuu Qur'aankan soo degay oo Rabbi Qur'aankiisa ku caddeeyey innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waa habeen qiimaha ay leedahay aanan laga faallayn karin. Meel kale Rabbi wuxuu ku tilmaamay fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeey. Idan habeenka tilmaantiisu waa habeen barakaysan, leyla mubaaraka. Magaciisuna waa Leylatu lqadri, waa habeenkay sharafta lahayd. Qadir oo daalka la kordhigo iyo qadri oo daalka la reebo labadaba waa jiraanade. Haddii daalka la kordhigo, min alqadari qoondenay noqoni, waay habeenkaasi ayaa in badan Rabbi maamula, wax badan ayaa la kala sheendheeya. Meesha uu Rabbi ku tilmaamay fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kasta oo 12 bilood oo soo socoto habeenkaa ka bilaabata ee dhacayso maamula, waa habeenka la qorshaynayo, waa habeenka la kala shaandhaynayo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Idan habeenkaa waaya qadar markaan idhaahdo deelka kor dhigno, waa xukunkaas iyo maamulka habeenkaa dhacaya wey. Maxaa dhalanaya? Maxaa dhimanaya? Maxaa arsaaq loo waasicinayaa? Maxaa lagu yaraynayaa? Maxaa caafimaad loo kordhinayaa? Maxaa caafimaadkooda la dhantaalaya? 12 bilood oo soo socoto waxa dhexaya waa habeenka la qorshaynayo. Qadri haddii la yidhaahdo daalka la reebana waa sharaf. Habeenka labadaba waa kulansaday, waa habeen sharaf badan oo Qur'aankan qiimaha badan la soo dejiyey. Waa habeen intaas oo bilood ka khayr badan, 30,000 oo habeen iyo wax ku dhow dhowey ayaa la yidhaahdaa habeenka qiimihiisa. Habeenka ayaa ku jira. Habeenkaasina wuxuu uga rajo badan yahay tobankan dambe uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka doondoona yidhi, xadiidkeedan arki doonaaye, weliba habeenaha tiradhaafka ah ayay uga rajo badan tahay. Nacam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih.
Ruuxii habeenkaa dhafraaya, sharti ma aha inaad habeenka saacadihiisa oo dhan soo jeedo oodan marna dhinac dhul dhigin, ma ahayn. Waxaa keliya lagaa doonayaa dadaal niyo xambaarsan. Wuxuu yidhi man qaama leylata alqadri, ruuxii habeenkaa taagnaado ama dhafraaye ama soo jeedo kaco, iimaanan waxtisaaban, labadaa sharti, alla rumaysnaan iyo ajardoon ku dhafraaya habeenkaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, danuubtiisa wixii horreeyey waa loo dhaafaa. Waa dadaal hal habeen waxaa dembi soo dabaalanaysay laguga dhaafayo. Niyo iyo wuxuu u baahan yahay keliya iyo ajardoon inaad ku soo jeedid ood ku dadaashid. Sharti maahan hore u niri inaad saacadahoo dhan indhahaada taagnaadanaad soo jeedid. Idan habeenka fadligaa leh inteen ka doonnaa bishaan inuu ku jiro ayuu Rabbi sheegay. Waayo Qur'aankan shahru Ramadaana la soo dejiyey, gaar ahaan habeenka tilmaamaha leh ayaa lagu soo dejiyey oo bishaa ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugnaatay inuu yidhi taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Xadiid saxiix oo sugan wuxuu yidhi waxaad ka dondoontaan ood ku dadaashaan 10ka bisha Ramadaan ugu dambaysaa. Maxaa lagu doonayaa? Dadaal iyo cibaado iyo neesaxan ayaa lagu doonayaa. Xadiid kalena wuxuu yidhi faman kaana mutaxariyaha falyataxarahaa fi asabci alawaakhiri. Waa israg badan oo saxaabada ka mid ah ayaa ku riyooday ruyo lagu tusiyey bisha inay 10kan dambe ay habeenka inuu 10kan dambe 7 habeenoo ka mid ah inuu ku jiro. Dhammaantood marka rasuulkay u yimaadeenoo waxay ruyo ku arkeen ayay u sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ii muuqataa ruyooyinkiinnii qad tawaata'at, waxay isugu dubadhaceen oy isugu tooseen in ay tahay habeenka habeenaha dambe. Ee wuxuu yidhi faman taxariyaha, ruuxii doondoonayo ha ka doondoono toddobada ugu dambaysaa. Kii hore muxuu ahaa 10ka ugu dambaysaa, kanna waxaa weeye toddobada ugu dambayso. Xadiid saddexaad, xadiidtu way fara badan tahay, midba meelaan ka soo qaadanayna. Xadiidka saddexaad wuxuu yidhi taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Witri oo waawga la hoos dhigay iyo watri oo la kordhigaaba. Wuxuu yidhi waxaad ka doondoontaan leylatulqadri fi lwitri, habeenaha tira dhaafka ah ama tira dheer isdheerka ah, 10ka Ramadaan ugu dambaysana ka mid ah. 10ka Ramadaan ugu dambaysa habeenaha tira dhaafka ah ka doondoona oo ku dadaala way raadinteedu. 21ka oo haddii Ilaah yidhahda caawa noo bilaabanayo, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, in habeenaha tiro isla eg ay noqtona waa dhici karaysa. Way culammada waxay dhahaan waxay u dhowdahay leylatulqadri inaynan hal habeen oo fiksi ahayno oo 10kan dhexdeeda ay ku gurguurayso, oo sanad 21ka ay ahayn noqonayso, sanad kale 22ka ay noqoto, sanad kale 23ka ay ku dhacdo, sanad kale 24ka ay ku dhacdo. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, tira dheerkani inay habeenba sanadba mid noqoto, sanad noqoto 21ka, sanad kale noqdo 23ka, sanad kale noqdo 25ka, sanad kale 27ka. 27ka ummad ayaa aad uga dhegan oo xadiid aan xoog badnaynna cuskato, oo ay leeyihiin 27ka ayaa ugu rajo badan. Culammada qaarna waxay leeyihiin 21ka ugu rajo badan, qaarna waxay leeyihiin 23ka uga rajo badan. Calaa kullin, warka rasuulka waxa weeye habeenahaas tara islaafka ah dadaalkiina badiya doondoonitaankeedu. Inta haddaan uga baxno habeenaha raadinteeda uga habboon, dadaalka Allah wuxuu u qariyey inaan dadaalka badinno.
Inta aan dadaalayno ajaraan ku leenahay, haddii Allahna waafajiyaana waa deeq Allah kaba sii wanaagsan. Haddii aadan habeenkaa gaftaana dadaalkaada ajar badan ayaad ku leedahay. Addoonkii dadaal iyo daacad isku daro Allah qadin maayo. Nacam, waxaa qodobka saddexaadii ah habeenkaasi ruuxii Alla waafajiyaye waxa ugu habboon uu samayn karaa waa maxay? Waa duco. Caaisha radia allaahu canha ayaa rasuulka waxay weydiisay, rasuulka Allow, haddii aanba garto Alla i garadsiiyo habeenkaas leylatulqadri inay tahay, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa, waxaad leedahay allaahumma innaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidaa ayaad ku ducaysani. Waa duca kooban oo aad iyo aad qiimo badan. Idan guud ahaan habeenkaasi waxaa loo baahan yahay ducada in la badiyo, qur'aan akhrinta la badiyo, sadaqada la badiyaa, salaad sunno tukashada la badiyo. Bal culammada waxay dhahaan leylatulqadri dadaalkeeda wuxuu ka bilaabanayaa salaada cishaha oo jamaaco lagu tukado. Nacam, ducada oo la badiyo, waayo ducada cibaadadeennan faraha badan oo noocyaha badan ayayba nuxurkeedii tahayba. Waa Allah waa kii nagu amray udcuunii astajib lakum. Wuxuu nooga goodiyey ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadayda iska weyneeyay jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugnaatay inuu yidhi adducaau huwa alcibaada. Wuxuu yidhi ducadu cibaadaduba waa ducada weeye. Idan ducada muhimadaas ay leedahay. Markii dambena tacliimtiisii oo xaaskiisii uu jeclaa Caaisha radia allaahu canha umu almu'miniin, ummadda oo dhan ayay baritaan u tahay, iyadana waa ina soo gaarsiisay alxamdulilah ilaa maanta. Ayadana Allaha ka ajarsiiyo, allagan Allaha nagu anfaco. Marka ducada in lagu dadaalo weeye marka habeenkaas. Qodobka afaraad oo igu dambeeya, waxaa jira sunnatu alictikaaf. Wax ictikaaf la yidhaahdo oo masaajidda lagu nagaada, marti noo noqday, sunnada ayaa jirta oo in badan oo muslimiinta ah aynaba ka warhaynin, in badan oo ka warhaysanayaan iska fududaysanayaan. Waay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marna inuusan ka tegin 10kii sano oo Ramadaan la waajibiyey oo uu adduunyada dusheeda ku noolaa Madiina degana ayaa sugan axaadiidta laga wariyey. Ee sideedaba ictikaafku waxaa la yidhahdaa sunno wey, mar waliba waa furan yahay, sunno furan weeye. Laakiin bishan Ramadaan gaar ahaan 10kan ugu dambaysaaye ayay sunnanimadiisa sii adkaani. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10ka ugu horreysa Ramadaan wuu ictikaafay isagoo habeenkaani baadigoobay leylatulqadri ah. Haddana sanadkii kale 10kii kale ayuu ictikaafay oo dhexe, marka hore 10ka hore, markii dambena 10ka ugu dambaysa ayuu ictikaafkiisii ku soo ururiyey. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Inta xadiidoon soo marnay kaana ayay dhaheen, kaana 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 wuxuu ahaa weeye oo joogto u ahaa unan marna ka tegaynin dhaqankaas. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafo subanaha alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10ka Ramadaanka ugu dambaysaaye oo in sha Allahu tacaala caawa noo bilaaban doontahay. Caaisha radia allahu canha iyadana waxay leedahay ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, ilaa uu Allah ka oofsaday buu 10ka Ramadaan ictikaafahayey ayay leedahay Caaisha, oo marna kama tegin xataa markii uu isaga xijaabtay haweenkiisii oo hooyooyinkii muslimiinta ahaa ayaa sidiisii isaga uga dayday oo u ictikaafahayey. Xadiid kale Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yactakifu fi kulli Ramadaan. Wuxuu yidhi Ramadaan kasto Ayuu rasuulka ictikaafayey 10 ayaam, 10 maalmood, 10 cisho iyo Ramadaan kastaba ka ictikaafay buu yidhi. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowma. Sanadkii uu xijaabanayey, sanadkii uu geeriyoonayay markay ahayd, 20 cisho ayuu ictikaafay buu yidhi. Waayo sanadkii ugu dambaysay noloshiisa ayuu 10 kale ku daray oo 20 cisho ictikaafay. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa inuu soo dhowaaday wuu dareemahayey. Waayo Allah ayaa dignin siiyey, qur'aanka ayaa looga baaqay oo la yidhi: idaa jaءa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix. Waad gaartay baa layidhi, hawshaadii adduunyada dusheeda waa dhammaatay haddaad aragtid hiilkii Allah oo yimid. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, dadkii oo diintii Allah markay halhal u soo geli jireen, horin horin iyo koox koox u soo gelay haddaad aragtid, hawshaadii adduunya way dhammaatay, aakhara u sahay qaado ayaa la yidhi. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, kuwaas ku sahay qaado ayaa la yidhi. Sida awgeed sanadkii ugu dambeeyey cumrigiisa oo uu soomo 20 cisho ayuu ictikaafay, isaga oo dareensan wakhtigiisii inuu dhowaaday. Xadiidkii ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa ictikaafka goormaa la bilaabayaa. Nacam, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada an yactakifa salla alfajra ثuma dakhala muctakafahu. Waxay tiri rasuulka naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono in uu ictikaafo salla alfajra, salaada subaxeeduu tukanahayey, ثuma dakhala muctakafahu, kadibna ictikaafkiisiuba gelay. Waa ictikaafka qol yar uu ku samaysanaya masjidka dhexdiisa oo dug yar qandoob ah, halkaas ayuu ku ictikaafayey oo har iyo habeenba ku sugnaanahayey. Marka waxay tidhi salaada subxeed markuu tukado oo salaada subaxdii noqonaysaa ayuu gelayay halkuu ku ictikaafay, halkaasuu ka bilaabahayey. Idan muhiimadaasuu ictikaafka leeyahay, wakhtigiisa uu bilaabanayn waa kaas, Allahna waafajiyo. Marka waxaan oogala baahan yahay, baaraka allahu fiikum, waa 10 casho, 10 cisho oo nuxurkii Ramadaan iskugu soo uruuray. 10kaas inaan adkaysanno. Kolley adduunyada dhabarka u duwi mayne, in aan gacanta midig inta ka dayno tan bidax ku qabsanno oo ilkaha iyo gacanta midigba aan aakhiradeenna iskuga geyno. Adduunyadan in badan aan ganacsanayn, annaga kala ganacsanayn. 10kaa casho Allah ana ganacsanno, ganacsiga aakhira aan xoojinno. Allah wuxuu noo sheegay mu'miniinta hantidooda iyo nafyaalkoodaba inuu ka iibsanayo oo ganacsi la gelayo. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Idan muddadaa yar aan isku dayno inaan ganacsigii aakhiro ku dadaalno oo kii adduunyana aan gacanta bidix ku qabanno, cishadaas yar aan adkaysanno si aan guul weyn u gaarno. Maxaa yeele ma hubno ku dambe inay noo soo wareegi doono, gaari doono fursadan qaali ah mar kale aan heli doono kama war hayno. Aan isku dayno bal midaane inaan wax ka dhiganno. Allana waxaan ka rajaynaynaa inaan noo fududeeyo oo na waafajiyo sida uu rabo ka raali yahay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.